بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Halkan waxaa idinka muuqda nin askari ah oo dhalinyaro ah oo hubaysan oo jiidda hore iyo difaaca cadowga lagula dirirayay bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan bilowgiisii ku sugnaa. Maanse qiiro lena ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xooggaba u soo jeedinayay, dhiirigelin, difaac iyo dadnimo, dowladnimo, ereyo aad iyo aad qalbi taabad u leh ummadda ka hor jeedinayay. Waxaan uun indhaha ku dhuftay inankiiyo tiirka in la geeyo sugayo oo xukun dil ah lagu riday. Arrintaas baan rabaa inaynu barnaamijkan ku dul istaagno. Dhacdooyinkana haddaadan cibar ka qaadanin, dee adiga qudhaadaa qolof noqonaya. Waxaan dunida ka socda ee hortaada ka dhacaya ee dheeli aad u arkaysid, haddaysan cashar kuu noqon oo aadan cibar ka qaadan, adiga qudhaada inaad dib isku noqoto ay tahay. Ninka dhallinyarada ah baynu dhegaysanaynaa fariintii hadda ka hor inooga timid, maanta xaalku suu yahayna waa isugu soo noqonayna.
Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata ma ogoli. Mudanow askari qaran,
Haye.
Qalad laga ilaasho, qoyarsooda, qoyarsoode baanahay, nin qabiilka tagayo,
Haye.
Qoys lagu tirino,
Haye.
Qarankiyo midnimadana,
Haye.
Oqasaasa, oqasaase baanahay.
Qarankii midnimada u qisaasan baana.
Shacabkeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh,
Qiimaha iyo sharafka leh,
wadaday ku qumayaan,
waddada ay ku qumayaan,
qodax taalla, qodax taalla ma ogoli. Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata ma ogoli.
Cadow qaata Ninka dhallinyarada ah aad maqlaysaan maanta wuxuu sugayaa toogasho, dil toogasho baana lagu xukumay. Maansadan uu tirinayo waxaa ku jirta qarankiiyo midnimadana u qisaasan baan ahay. Waxaan ahay askari qaran, qarankiiyo midnimadana u qisaasan baan ahay. Maanta muxuu qisaasan yahay? Wax aad iyo aad la yaab u leh, cashar iyo cibarna ku jirto uu qisaasan yahay maanta. Wuxuu u qisaasan yahay horta inuu qof dilay, oo Ilaahay baa ina xukumay oo qofkii qof dila markaasuu naftiisa dilay. Laakiin dhacdada ayaa waxaan rabaa inaynu dhinacyo kala duwan ka istaagno. Ninkan dhallinyarada u qisaasan yahay siday ku dhacday. Ninkan dhallinyarada ah ee xoogga dalku ahaa, difaacu ka mid ahaa, jiidaha horuu joogay, wacyigeliyuu ahaa, aftahan buu ahaa, afqabeen buu ahaa, murtiiluu ahaa, maan iyo maskaxba nin lagu tuhmayuu ahaa, madadaaliyaha ciidanku ahaa, ninkan muunadda ah buu ahaa ee bulshada hortaagan, ereyada qiirada lena inoo soo gudbinayay. Hal mar ah waxaynu ku waabariisanay wiilkii oo maxkamadda ciidanka qarabka sida hortaaganoo la xukumayo oo lagu xukumayo dil toogasho ahoo arrinta falanqayntiisa iyo doodiisa iyo garmaqalkiisiibaa waxay noqotay ninkani nin buu dilay. Oo muxuu ku dilay? Xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho buu moobil ka dhacayay xilli habeena. Moobil buu qof ka dhacayayoo nin marxuum ahoo haddeer qisaastiisa lagu xukumay buu moobil ka dhacayay, iyagoo sideed nin oo halkan sawirkoodu idinka muuqdo. Sideedaasuba waa ciidanka xoogga. Sideeddaba qaar waxaa lagu xukumay 3 sano, 4 sano, qaar dil, qaarna adugu xabsi baa lagu xukumay, qaarna dil baa lagu xukumay toogasha oo naf bay gooyeen. Inta kalena moobil bay dhaceen, laakiin qofkii may dilin. Moobilay xadeen oo dhaceen, xadis maaha yaa, moobil bay dhaceen. Qoriga iyagoo wata iyo dareyskii dalka, xoogga dalka, ayay qof shacaba dhahayaan istaag, waxaad haysaba dhig, waxaas u dhiibaya. Ninkan marka sheekadiisa aynu hadal hayno, sidaasoo kale isaga oo samaynaya oo qof moobil ka dhacaya, nin marxuuma moobil ka dhacaya, ayuu ninkii moobilka laga dhacayay bastoolad iyo hub iyo waxba la soo baxay, bastoolad ba la soo baxay. Kadibna wuxuu sheekadii waaba bedelay ninkan askariga ah oo wuxuu yidhi, war ninku hadduu hubaysan yahay adna aad hubaysan tahay, dee waa labadiina kii ku horreeya kaga horreeya.
Kadibna ninkii halkiibuu ku toogtay, moobilkii uu u socday iyo bastooladiina waa qaatay. Ninkaasi mashaqadan wuxuu u galay moobilka inuu dhaco, laakiin bastooladu way u dhuumatay. Markii horeba hadduu bastoolada og yahay, bannaanku ka mari lahaa. Bastooladani waa u dhuumatay, ma ogeyn. Moobilkaasuu ahaa aimkiisa iyo ujeeddadiisu inuu ninkan moobilka ka dhaco, kadibna gato, kadibna meelaha maqaaxida shaah kaga cabo. Maxaa sababi kara marka inuu askari qaran moobil Samsungyada iyo Infinixiska iyo moobilada Androidka ee Soomaaliya weliba raqiiska ku ah, haddaysan moobilada waaweyn ahayn, normalka bulshadu wadato, haddaynu taa xisaabino, gaalibka bulshadu moobiladaas $100 ugu qaalisan yahay bay wataan Soomaaliya. Qaar badanna teleefonka yaraa ee niiclaha loo yaqaanay ba wataanba, oo dadku dee ma wada awoodaan moobilada qaaliga. Ninka moobilkaas inuu weliba dhac ku qaato raba, xoog ku qaato raba, baahi intee leeg baa ninka haysaad isleedahay? Ninkaasi waa shicaarkii ummadda, waa xooggii dalka. Eeddama waxaynu saarnaa isagaa hunguri xun, mise waxaynu saarnaa kuwan direyska u xidhay ee ka sarreeya baa waxuu dhuunyado ninkaasi markuu waayey baa baahi u geysay, ilaa maanta uu taagan yahay baahidii u geysay inuu naftiisa galaafato? Anigu waxaan u badinayaa ceebta iyo canaanta qolada xukuumadda, sababtana waan sababaynaya. Askarigu hadduu daryeel waayo, hadduu nolol ku filan waayo, hadduu anshax iyo edab iyo uu waayo ku filan, intan iyo ka badanba waa imanaysaayoo wuxuu noqonayaa bahal horor ah oo lagu sii dhex daayo ummadda cunaa, bahal dilaayahoo dadkii dunyadaba lagu sii dhex daayo aan waxba dhaafayn buu noqonaya. Kadib dareyska aad u gelisay iyo hubka aad hubaysay, adaa waxaad u fududaysay inuu ku ugaadhsado oo ummadda ku dhibaateeyo. Ujeeddadii ahayd inuu ummadda amnigeeda ku sugoba ugumaad dhiibinay, inuu ummadda ku dhibaateeyo aad ugu dhiibtay. Weliba markaasaa dee wixii waxaad u dhiibtay uniform iyo dirays uu magaalada meeshuu rabo ku mari karo, oo askari qaran oo halkaa marayo aan cidina la hadli karin, checkpointi iyo xarig iyo meeshuu rabo iyo meeshuu rabo gelaya, sababtoo ah waa nin dee dowladda ka tirsan oo weliba amniga sugaya. Ninka odayga ah, dhalinyarada ah ee runtii maansada dareentaabad kale inoo tiriyey, dardaaranna aynu ku sheegi karno uu maanta uga tegay ciidanka, arrintii uu inagu yidhi waan u qisaasnahay, maanta uma qisaasne eh, moobil u dhacayay buu u qisaasan yahay, kadibna uu qudhii gooyey. Waa nasiib darro weyn. Waa tusaale aynu ka qaadan karno daryeelka kow ciidanku qabo, anshaxa iyo adaabta uu qabo, sida qofka askariga ah ee direeska qaba aysan uga caaganayn inuu qof shacabkii uu direeska u gashanaa dhibaateeyo, kama caagana. Marageeda iyo markhaatigeeda ka mid ah maxkamadda shuute daawada. Maalin walba askari xoogga dabka, xoogga dable hebel, xoogga dable hebel baa lagu hayaa oo danuub loo haysto. Waa dad qofkii amnigooda sugi lahaa ee iyaga ilaalin lahaa laga ilaalinayo, maxkamadaasi ka hortaagan tahay. Maalin walbaynu aragnaa ummadda kii ilaalin lahaabaa cunaya. Mas-uulkiis dalka ugu sarreeyey iyo kuwii ugu sarreeyey keligiiba maahae, kuwii ugu sarreeyey ee ummadda ammaanadooda ilaalin lahaa baynu maalin walba marag iyo markhaati ka nahay, iyadoo laleeyahay waa i dhacay, booskaygiibuu xaday, halkanuu iga barakiciyey, masaajidkiibuu igu dumiyey, jidkanuu sidan yidhi, gurigii awowgay intaasoo sano ka hor baa maanta layga xoogay. Marag iyo markhaati baynu u nahay boobka iyo biliiliqada iyo mushkiladda waddanka ka socota. Waxaynu marag iyo markhaati ka nahay madaxdii dalka ugu sarreysay oo mukhadaraadka ka ganacsanaysa. Inankeen marka ammaanada wuxuu kala yimid, waxaa la yidhi gabadhii hooyadeed hadhuurka tunto, maxay ahayd? Gabadhii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadintay taqaanaa bay yidhahdaan. Gabadha hooyadeed anshaxeeda iyo adaabteeda uusan habaysnayn oo hanaankii hooyanimo aan ku quruxsanayn oo wax yara isdaba marmarisa wax lagu xanto, gabadheedana wuxuun baa lagu xaman doonaa bay leeyihin. Askarigani goobihii tababarka ee anshaxa uu ka soo qaadanayay ee uu u xaraysnaa, wax fiican hadduu kala iman lahaa, wax fiican buu samayn lahaa. Yaa halkii lagu soo tababaray ee fariintan ciidannimo looga soo dhiibay, haddii qab iyo qarannimo iyo daljacayl iyo ammaano iyo inuu proud yahay dalkiisa ku yahay, haddii qab lagu beeri lahaa, anshax iyo akhlaaq lagu beeri lahaa, waxa ay ciidankeennu samaynayaan may sameeyaan. Waxayna tusaysaa marka kulliyadaha ay ka soo baxayaan Meeshii la rabay wax nacfila inay ka kala yimaadaan, inay horarnimo kala yimaadaan. Hadda reerkaa wiilka waa laga lugooyey. Waxaa laga yaabaa isagoo iska dhalinyaro ah oo jobless oo shaqo la'aan oo derbiyada iska fadhiya ayaa xoogga dalka u qortay. Damaanadna waa lagu geeyey, ama xildhibaankiisa ama caaqilkiisa ama dhaqankiisa damiintay. Ninkaasi abriyuu ahaa, naftiisuna eedna ma qabin, godobna ma qabin, shaqo la'aan ha iska ahaado, dee maalin unbaa Ilahay wax kusoo gelinayaa oo baahidu qofka lama dhalane. Ninkaasi ninkaa iska abriyada abu ahaa. Maanta kuliyaddii tababarka ee ciidamada la geeyey iyo dareyskii loo xidhay iyo dabkii loo dhiibay muxuu sababay? Reerkii inuu dhiig usoo jiido, wiilkoodiina ka galaafto. Halkaasay maraysaa. Wiilkoodiina waa ka galaaftay, dhiig islaamna waa saaray, godobna waa usoo hoyiyey, wiilkoodiina waa ku waayayaan. Mushkiladdaa fiiri marka. Eedda marka ma waxaa iskale wiilkan dhalinyarada ah ee baahidu u geynaysa in moobilka dhacay? Nin baahani muxuu yidhi? Ina Siyaad Barre muxuu yidhi? Nin baahani gob ma aha. Qofka hadduu baahan yahay gob ma aha. Qof dad badan ununufka iyo waxqaadqaadka iyo waxdhaca iyo waxxadka iyo qurun iyo qashaabiirka baahi baa u geysa dad badan. Markay deeq ku waayaan, ee dowladnimo ku waayaan, ee shaqo ku waayaan, dee qofka halkaa iska fadhiiso aad dhimatide, dad badan kuma fikirayaan. Ilaahay baa nafta haye ee halkaaga iska joog kuma fikirayaan. Qaar badan waxay ku fikirayaan war kanba ka diiro, war halkan isdaba mari, war halkan ka xad. Ya marka arrintaa kiiskeeda wiilka dhalinyarada Allaha u sahlo. Haddii uu sidaa ku godgalona Allah u naxariisto. Haddii weli waa nool yahay oo lama qisaasine ee uu noolaadana, dee waxaan ku iri nasiib buu leeyahay. Hadduu noolaadana nasiib buu leeyahay. Laakiin eedda badankeeda waxaa iska leh kuliyadaha, saraakiisha, tababarayaasha. Qab iyo qarannimo hadduu kala iman lahaa qaskan ma sameeyeen, naftiisana maraakidaa ma geliyeen. Hadduu maankiisa ku hayn lahaa reactionka ka iman doona falkan uu samaynayo, ila markaa askari tahay, tallaabo kaloo aad tallaabo walba aad qaadayso waa inaad waxa ka dhalanaya kuu qiimaysan yihiin oo miiska kuu saaran yahay, xalkeediina weliba aad haysid. Laakiin sida bahaa'imta hadduu isaga soconayo, sidii qof reer miyi ah oo aan wax kala ogyahay jirin oo allihii alle yahay, qori iskaga raran sidiisa hadduu u dhaqmay, isaga iyo kashuftada ee waddada haysta ee jidka fadhiya dadka boobaya dhacaya, dee waxba isma dhaamaan. Marka ninka dhalinyarada ah aynu tusaalaha usoo qaadanay waxaa la mid ah oo tusaalahani ku socdaa oo dhibta ku dhacday ku dhici kartaa ama maalin walba ku dhacdaa ciidan badan oo qaranku leeyahay oo muraayadii ah oo mudnayd inay muunadaysnaadaan, noloshooda iyo hoygooda iyo caafimaadkoodana laga fekero. Kuwo siyaasiyiinahoo khaa'imiinahoo tuug ah baa waxaa laga fekeraa waxay cuni lahaayeen iyo hoygooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda waa bajad garaysan yahay. Intuba waa bajad garaysan yahay. Habeenna uma dhaxamoodaan, maalinna uma qoraxoodaan, uma bacadood bacadka iyo gamadana habeen iyo bacad maalmeed midna ma arkaan, mukayf bay ku jiraan. Kii intaa aan midna helaynin dhuunigiisa inuu dadka u dhaco mas-uuliyiinta dowladda iskale. Fi amaanillah.